Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ugu waaweyn wararkeenna a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland, isla markii ugu horreysana si cad uga hadlay. Muxuu ka dhahay Trump su-aasha la weydiiyey Madaxweyne Donald Trump ee ahayd aqoonsiga Somaliland maxaad ka odhan doontaa, iyo sidoo kale jawaabtuu ka bixiyey, iyo warar cusub oo kasoo baxaya dalka Maraykanka. Golaha Koongareeska Maraykanka oo habeenka caawa u fadhiisanaya arrimaha Somaliland ay ka dalbatay, ay tiri waxaan ku bedelanaa saldhigga militari ee Maraykanku ka furanaya gudaha dalka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka oo xilligan Soomaaliya dadaalo gaara ay kula jirto iyo Maraykanka guud ahaanba ku gacan saydhay qorshayaashii dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd ee lagu baajinayo aqoonsiga Somaliland, tiro dhaqaale oo yar ay geysina ku diiday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay warqadda ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Donald Trump ee sida carada loogu jawaabay, islamarkaasna uu sheegay inaanay Berbere iyo sidoo kale Lowyo Caddo siin karin Soomaaliya ay Somaliland mas-uul ka tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan diyaarinaya dacwad ka dhana Donald Trump oo Qaramada Midoobay loo kordhinayo, iyo Maraykanka oo xilligan sheegay guud ahaanba Soomaaliya inuu ka jari doono il kastoo dhaqaale uu siin jiray. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan galdacwadeed ka dhana Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro u gudbinaya liiska Qaramada Midoobey. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta dalkaasi habeenkii xalay taa su-aal ay ka weydiisay: sidee u aragta aqoonsiga Somaliland? Maxaa ka jira in Somaliland aqoonsanaysaan? Muxuu yahay isbedelka Somaliland wax ku kala bedelanaysaan? Ayaa Madaxweyne Trump wuxuu kaga jawaabay jawaab aan laga filaynin, taasi oo inta badan loo arkayey wararka ku jira baraha bulshada iyo warbaahinta ee hadalhaynta faraha badan leh aqoonsiga Somaliland, kaasi oo la moodayo un arrin Somaliland ay barmudgaraynayso, islamarkaasna ay dhaqaalo ku bixinayso oo ay doonayso warbaahinta caalamka, indhaha caalamka inay isku soo jeediso. Balse habeenkii xalayta ahaa ayay guud ahaanba arrintu meesha ka baxday, kadib markii Madaxweyne Trump uu xaqiijiyey in Somaliland arrinteeda ay dib u eegid ku wadaan, islamarkaasna ay baadhid ku samaynayaan, diyaarna u yihiin qorshe kastoo dowladda Maraykanka dan oo inay qaataan. Madaxweyne Trump ayaa mid ka mid a warbaahinta dalkiisa ayaa waxay weydiisay: sidee u aragtaa ama maxaad ka aaminsan tahay arrinta warbaahintu hadal hayso ee ah Somaliland inaad ka qaadan doontaan saldhig military oo aad kaga bedelan doontaan aqoonsi? Madaxweyne Trump ayaa yidhi: hawshaa waanu wadnaa, qorshe hindiseedkaasina waa mid socda, islamarkaasna aan doonayno in aanu xilligan arrintaasi ka wada hadalno haddaanu nahay dowladda Maraykanka si aanu meel u saarno, waxaanan kasoo bixin doonaa, buuri, jawaab deg dega. Jawaabta Madaxweyne Trump uu bixiyey ayaa u ekayd mid dowladda Maraykanku aanay geed ugu gabanaynin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ilaha ay ka leedahay iyo danaha ay ka doonayso dowladda Somaliland. Si kastay noqotaba, Somaliland xilligan waa markii ugu horreysay ee ku tallaabsanayso guultan oo kale ah, taasi oo ay raadinaysa tan iyo 1994-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland madax banaanideedii, sidoo kalena dib loo soo laabatay qarannimadeedii, taasi oo kala soo laabatay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee burburtay 1991-kii, tan iyo haddana ku sugan burburka iyo sidoo kale dowlad la-aanta. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba tan iyo xilligaas aan dana gaara siinayn, muhiimadna aan siinaynin Somaliland, islamarkaasna aada u buunbuuninaysay oo quudinaysay Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaad moodaysaa dowladda Maraykanku inay qorshayaasheedii iyo danahay ka lahayd guud ahaanba albaabada u laabtay. Dowladda Maraykanka ayaa in badanba dib uga guranaysay arrimaha Soomaaliya, doonaysayna xilligan in ay weji cusub Soomaaliya u yeesho. Wararka qaar soo baxay ayaa sheegaya dowladda Maraykanku inay damacsan tahay inay Soomaaliya raaciso waddada ay raacisay Syria iyo sidoo kale Afghanistan, isla markaasna xilligan ay doonayso inay dowladnimada Soomaaliyaba dib uga gurato. Warar ka soo baxay safaaradaheeda iyo laamaheeda arrimaha dibadda ayaa muujinayay dowladda Maraykanka guud ahaanba inay dib ugala laabatay kalsoonideedii xaggaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka, aan dhehe dalka Soomaaliya. Haddaba arrinta aqoonsiga Somaliland waxay soo bilaabatay xilligii Madaxweyne Trump uu tartamayay. Ayuu hindisa sharciyeedkiisa 2025: haddaan talada ku guuleysto, buu yidhi, waxaan aqoonsan doonaa Somaliland, waxaana ka dhigan doonaa il aanu leenahay iyo saldhigyo military iyo goobo aanu Geeska Afrika ka maamulo. Waxaanu ka guuri doonaa Jabuuti oo xilligan ay nagu qashqasheen, buu yidhi, wadamada reer bariga. Xaaladda xilligan haddaba Somaliland ay gashay eed moodid in ay noqonayso guul ay Jamhuuriyadda ku tallaabsato ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay dadaalo dheeraada wadaan. Haddaba haddaynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda, dowladda Soomaaliya markastoo ay maqasho arrimaha aqoonsiga Somaliland, madaxdeedu maryaha ayay dhigtaan, waxaanay ku dadaalaan weji kasta oo waali iyo meerqob ay ku wajahi karaan inay ku wajahaan, islamarkaasna arrintaasi guud ahaanba ay burburiyaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horay ugu dadaalay qorshihii Etoobiya inuu kala tuuro, inkastoo uu ku guuleystay sina ugu guul daraystay. Tan iyo haddana qorshuhu soconayo. Haddana waxaad moodaysaa Madaxweyne Xasan inta uu ku mashquulsanaa arrimaha Somaliland in ay ka faa'iidaysteen arrimaha gudaha mucaaradka iyo sidoo kale kooxda Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Sida uu qoray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu dhahay: intii aanu ku mashquulsanayn arrimaha Somaliland iyo Etoobiya ee meel kastoo adduunka ka mid aan u cararay ee cag iyo afba aanu isku daray, waxaa naga faa'iidaystay cadowgu, buu yidhi, waxaana dib noogala wareegeen deegaanadii aanu gacanta ku haynay. Xamse ayaa hadalkiisu u muuqday: waxaanu ka mashquulay arrimaha gudaha oo waxaan ku mashquulay awoodayadii taargetkaygaba saaray arrimaha Somaliland, taasiyo ay culays aada u weyn Soomaaliya xilligaasi saartay, isla markaasna ay u muuqatayba in arrintu xitaa ay gaadhay heer cadaawadeed oo aada u fool xun. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire dhalatay la rajaynaya inay wax isu dhowaadaan oo labada dhinac wadahadalkii dib u furaan, balse dowladda Soomaaliya xadhigga way sii geejisay. Taasina wax dan ah iguma jiro labada dhinac toona, oo weliba siiba dowladda Soomaaliya dan iguma jirto. Iyada ayaa doonaysa inay cid soo celiso maslaxad wadda, isla markaasna doonaysa. Dowladda Soomaaliya markay aragtay inaanay Somaliland wadahadal waxba kaga bedeli karin qorshayaasha hindisa sharciyeedada iyo sidoo kale aqoonsiguna sidiisa u socdo, waxay isku dayday mar kale inay googoyso, sidoo kalena ay beerto cunfi iyo nacayb gudaha Somaliland. Taas ayaa haddana waxay noqotay weji kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ku dagaalanto oo ay kula dagaalanto Somaliland. Haddana qorshayaasha xilligani socda ayaa waxay noqdeen kuwo kale oo dowladda federaalku ay ku fashilantay, kadib markii maamulka ay ka dhisaysay Laascaanood uu ka socon waayay dhanka Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale beelaha Warsangeliba. Awdal oo aad ay dhaqaalo badan ugu bixisay iyo juhdi badan dowladda Soomaaliya inay kacdana ay danahooda garteen oo ay diideen inay jabhada la baxaan, isla markaasna ay dalka dibadda ay ka dagaalamaan, deegaanadoodna ay burburiyaan. Si kastay noqotaba, xaaladda xilligan haddaba siyaasadeed ee ka taagan arrimaha aqoonsiga Somaliland ayay dowladda Soomaaliya in badan isku dayday inay baajiso, juhdi kasta iyo sidoo kale dadaal kastana ku bixisa. Balse ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaysaa xilligan inay arrintu ka weynaatay shaar ay xidhan karto, oo dowladda adduunka ugu awoodda badan leh Maraykanku soo fargelisay. Maraykanka iyo Soomaaliya way kala socdaan, oo Maraykanku xilligan waxaad moodaysaaba in uu doonayo inuu wejiyo kale cusub abuurto oo wejiga federaalka uu iskaga baxo. Wuxuu sheegay inaan danaha iyaga Somaliland kala xidhiiri doono, inaan saldhig military ka dhisan doono, in aanu haddaa ay noqoto aan aqoonsan doono, balse haddii buu dhahay anagu ay Soomaaliya arrimahaas faraha la gasho, marna ka jari mayno kabka dhaqaale aanu siino. Maraykanku waxaad moodaysaa inuu dowladda federaalka xasuusinayay in ay kab dhaqaale siiyaan, in ay ku dhisan yihiin iyaga, isla markaasna wejiyada kale ka xidhi karaan wadamada reer galbeedka. Daba Maraykanka keliya maaha, Ingiriiska ayaa dhowaan wuxuu sheegay in aan Soomaaliya laysku hadlayn karin, muwaadiniintiisuna aadi karin. Dhanka kale Maraykanka ayaa horu sheegay safaarada ayagana kala baxayno, maadaama halis ay ku jirto caasimaddu in la wareego, inkastoo kooxda Shabaab aanay caasimadda xilligan ku dhoweyn oo ay ka dagaalamayso Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, isla markaasna dowladda Soomaaliya ay dhisnayd xilli Shabaab ay gacanta ku hayeen madaxtooyada wax u jira 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir aanay ka arriminaysay magaalada Muqdisho, isla markaasna dowladda federaalka ay taagan tahay weli ma dhowo xilligii la cabsan lahaa oo annagu xilligaasaanu soo joognay. Haddana xilligan waxaad moodaysaa in awooddii reer galbeedka dhaqaalihii iyo sidoo kale qarashaadka ku bixinayeen ay doonayeen meesha inay ka saaraan, iyadoo xilligan howlgalka iyo Soom aad moodid laftarkooda inay cabanayaan oo ay sheegeen in dhaqaalihii laga goostay, inaan gaadiidka laga bedelin, in gaadiid ka duqoobay, oo iyaga laftarkeeda aad moodid xilligan in kabkii dhaqaale la siin jiray hoos loo dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda dadaalada faraha badan lay wado xilligan waxaad moodaysaa inay yaraysay laftarkeedu, oo Maraykanka un ay ku ekaatay arrintu, iyo inay dhaqaalihii ugu dambeeyey ay bixiso oo $500,000 ah ay siiso mid ka mid a shirkadaha dalka Maraykanka, aanay u sheegtay in arrinta aqoonsiga Somaliland la is hortaago. Haddaba dowladda Maraykanku xilligan waxay si cad oo aan gambasho lahayn ama gambasho lahayn u sheegtay in ay Somaliland aqoonsan doonto, lana shaqayn doonto, sidoo kalena la xiriiro. Tan waxay noqonaysaa guul soo hoyatay Jumhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafnaa maanaa laha naga ilaawan subscribe-ta, like iyo sidoo kale share-ta.